Ogaada, maanta adduunya waay, birina waa aakhiro un. Maanta waxaa samaysid biri waa mid aad meel ku taalo, adna markaaga lagugu sameynayo. Waxaana waa qadar oo qof waliba ku dhacdaa. Midda kale, Sharmaake un anaka iyo Sharmaake waxaa waaye dad.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duur wanaagsan, wax kasta idinta wanaagsan. Muuqaalkan haddii caafimaad ku daawanaysan ilaa idin zaadi. Haddii aad murugsantiin murugta laa idinkaada. Alxamdulilah rabbil caalamiin, anagaad baan u fiicannahay. Adigna waxaa rajeynaya inaad caafimaad qabto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahay ducadiina waa aqbalay. Walaalkeen, my brother Sharmaake Cabdinaasir Maxamed, ugu dambeyn xabsiga waa laga soo sii daayey un. Hadda xoriyadiisu uu haystaa, banaanka ayuu joogaa, weliba si waafi ah oo sax ah ayuu xoriyadiisa u haystaa. Un waxaa jirtay dad fara badan oo lacag ku aruursanayay oo dhahayay lacag baa la rabaa, lacag baa loo aruurinayaa, saan waaye. Horta ogaada, maanta adduunya waaye, birina waa aakhiro un. Maanta waxaa samaysid biri waa mid aad meel ku taalo, adna markaaga lagugu sameynayo. Waxaana waa qadar oo qof waliba ku dhacdaa. Midda kale, Sharmaake un anaka iyo Sharmaake waxaa waaye dad waxaan ahayn waqti soo wada qaatay, dad waxaan ahayn cesho milix soo ahaa, dad waxaan ahayn meel hoose iskala soo bila. Alxamdulilah rabbil caalamiin, walaalkeen waan ku faraxsanahay in xoriyadiisa uu dib u helo oo maanta uu banaanka joogo. Okay, midda kaleeto waxaa jirtay arrinta YouTube-kiisa. Sharmaake un siduu Daahir Calasow u ballan qaaday, waxa uu dib ugu celi doonaa YouTube channelkiisa. Walaalkeena halkaas ayuu hushiisa kusii wadanaa. Waxaan arkaya dad fara badan oo dhahay ninkaas sharafti waa ka dhacday, ninkaas mustaqbalkiisa wuu dhumay. Walaalayaal, hadda waxaa kusii dheelin, haddaa wax kale kusii dheeleysiin, haddaa wax kale sii khaldeysiin, haddaa rabtaan inaad qofka kaleeto aad gud sii gelisaan. War qofka bini aadanka ah maanta wax waliba ku dhacaa. Wixii ku dhaco waxaa wanaagsan in hore looga socdo ee ma aan qofka in lasii niyajabiyo, ma aan qofka in la dhaho wax ma taraysid, ma aan qofka in la dhaho waa noloshaada saan waay. Ma jirto. War adduunka fiir, wax waliba oo dhacaa waa laga socdaa, wax waliba oo dhacaa waa laga socdaa. Tani qadare ahayd, way dhacday, waa in laga socdaa. Ee maahan maanta qofka in lasii niyajabiyo, qofka in lasaan lasii dhaho. Qofkan YouTube-kiisa sax waaye, waa qof bay isqabteen, qofkii baa aad siduu doona ha naqato, qaabkay doonta ha naqato. Alxamdulillah, qofka maa in niyadda laga jabiyo. Marka waxaan la hadlaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan ee na daawanaya, nagu xiran. Please, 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 un weligiin alihin ha noqonina qof dadka niya jabiya. Maanta qofka wax waliba kusoo wajahayo, maanta qof walba dhib waliba soo wajahayo. Qofka maanta wax walibo oo adduunka saaran way soo wajahayan, laakiin waxaa loogu gudbaa sabr iyo dulqaad. Sabr iyo dulqaad waa inaad la timaadaan, sabr iyo dulqaad waa in lagu gudbaa. Ma aha laakiin in la dhaho dee waxaan way nagu dhaceen, waxaan ka gudbayna ma laha, waa jiifanaynaa, gacmaha saaranaynaa. Muhiimadda midaas ma ahan. Sharmaake un wixii ku dhacay waa wada ogeen, un wax qadar bay ahayd. Un qadarna cid maanta celi karta ma lahan, cid kasoo horjeesa karta ma lahan, cid dagaali karta ma lahan. Okay, marka waxaa rabaa dhalinyaro, dadka dadka dhiirigeliya waa adinka, dadka dadka niyadda ka jabiya waa adinka, dadka dadka wax u sheega waa adinka. Marka maanta waxaan idinka rabaa adinka inaad dhiirigelisaan oo aad dhahdaan "Sharmaako, hore u soco, ma u joojinayno," ma dhaheyno. Wallahi wax qurux badan maanta dhalinyaro badan aan arkayay oo leh ninkaas nin dulleysan waaye, ninkaasaana loo galay, ninkaasa waa tii shalay oo kale. Shalay haddii aad dhihi lahaydaan warniyo dagaal ma fiicna, dagaal waa xun yahay, dagaal saa ma ahan, jawi degana la gal lahaa, shalaa ka waasheen. Haddana maanta waxaa lasii taagan tihiin saan inta ma ahan, kan inta ma ahan, kan intoo ka dhacay, kaas xaggoo ka dhacay. Wax wanaagsan ma ahan. Un maanta dadka wax u sheegaya waa adinka. Midda kale, shaksiyan qofka bini aadamka ee horta un mar weliba waddada toosan ma haynaysid, mar weliba waddada toosan ma haynaysid, mar un waa qalaacanaysaa. Ha, laakiin markaa qalaacaad waxaa loo baahan yahay inaad isix karto oo inaad isoo toosi karto. Ma aha inaad meel la fadhiisato, maxaan u qaloocday, maxaasaan u noqday, maxay waxaan anigu dhacayaan, maxaa anisaan u ahay, inaad dhahdo ma aha. Waxaa loo baahan yahay inaad mar weliba hore aad u socoto. Waxaa loo baahan yahay mar weliba inaad dhaqaaqdo. Waxaa loo baahan yahay mar weliba waxaad qaban karto shaksiyan inaad qabato. Sax waa, Sharmaake dhibaa ku dhacay, xabsigoo galay, mashquul badan buu galay, mashaakil buu yaa u keenay? Waa annaga, annagaa u keenay. Ha, isku mid ana annaga. Sababta u keenay waxay tahay waxaan dhahan ha soco, gal, dabgadoon, waa qaban kartaa, waa samey kartaa, waa heli kartaa. War waxaas wax qurux badan maa. War waxaa jira maanta qof dagaal loogu talagalay iyo waxaa jira maanta qof aan dagaal loogu talagelin. Xaqiiqda marka laga hadlo, qofka walaalka markuu qaldan yahana waa la qabtaa, markii laga qaldan yahana waa laga qabtaa. Laakiin mar waxaa jirta walaalka ah qalad iyo qaladba aad qabsanayso, waad ceshanayso. Waa markii arrimo kaleeto ka xasaasi u dhexda kaga jiraa, waa markii oo loo mujaamaleynayo.
Laakiin markuu qofka keligiisu yahay, yac waa la iska dhigi karaa, laakiin qof markuu waxyaabo kaleeto ama meelo kaleeto ama siyaabo kaleeto ama waxyaabo kaleeto, wax wanaagsan maaha. Midda kale, waxaa rabaa halkan inaan idinkaga waaniyo oo idinkaga digo oo aan isku sheegno qabyaaladu. Qabyaaladu waa qurun, qabyaaladu wallahi waa qurun. Qabiilku waa in laisku aqoonsadaa. Litacaarafuu an akramakum cinda Allahi atqaakum. Waa in laisku aqoonsadaa, yaa tahay ree hebel, yaa tahay ree hebel, okay. Laakiin muhiimadda ma ahan in lagu dhaqmo oo anuu ree hebel eh haddaan saan lii yeelin, anuu ree hebel haddaan saan yeelin, anuu ree hebel haddaan inta ka dhicin. Wax noo hagaagaya ma laha, dhalinyaro, wax noo qurux badnaanaya ma jirto maanta. Wallahi dadka maanta wax waa anaka, maanta dadka wax isku sheegaya waa anaka, maanta dadka wax iska maqlaya waa anaka, maanta dadka iswaansanayana waa anaka. Haddii anaga aan iswaansanin, haddii anaga aan waxba iska maqlin, wax noo soo toosaya ma lahan, wax noo soo kordhaya ma lahan. Marka anaga aan iswaanino, anaga aan isjeclaano, anaga aan ismaqlino, keena maanta liidan kor aan usoo qaadno, keena xanuunsan aan u dadaalno siduu caafimaad ku heli lahaa, keena gaajoon siduu wax ku heli lahaa. Dhammaanteen haddii anaga aan isku dubno, wax weliba waa inoo toosayaan. Laakiin maanta qof waliba markuu kufa haddaan aragno, waa kufay, saan way ku macdahay, saan waay haddaan dhahno, iyo qof waliba markuu kacoba saa u ku filan haddaan ka shaqaynayno, walaa wax noo qurux badan ma ahan. Waxaan heer aan ku gaarayna maanta ogaaw, darajo walaalkaa laga soo qaaday adi maanta cid kugu daraysa ma lahan. Darajo walaalkaa adi laga soo qaaday maanta cid kugu daraysa ma lahan. Darajo adi lagaa qaadan qof kaleeto cid ugu daraysa ma lahan. Un maanta qof waliba meeshiisoo joogaa. Qofkan ha fiicnaado, meeshiisoo joogaa. Qofkan ha xumaado, meeshiisoo joogaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad qalbiga nadiif ka noqono. Qalbiga markii aan nadiif ka noqono, wax waliba inoo toosayaan. Buuq waan ka baxaynaa, dagaal waa ka baxaynaa, isburbursi waa ka baxaynaa, kala gagadoon waa ka baxaynaa. Laakiin haddii maanta qalbigeena wasaq yahay oo heblow muxuu ii dhahay, heblaayo maxay ii dhahday haddaan ku jirno, waxa waaye wax manoo hagaagayo, waxna nooma toosaayo. Midda kaleetana dagaalku waa labo: mid aanan dhammaad lahayn oo qofka maanta oo si xun u kula dhaqmay oo bini aadan si wax ka baxsan kuu geystay, qofkaas ogow, qofkaas maanta asaa wax isku geystay, asaan dhaqaaqaynin, asaan horumaraynin, asaan talaab qaadaynin, mar waliba asaa murugo ku jiro. Adi waxaa lagaaga baahan yahay qalbi wanaagsan inaad la timaado, hore ugu socoto. Waxyaaba yariis oo iska oo easy iska marka aragtana inaad caadi aad ka noqoto. Laakiin haddii aad wax walba aad ka dhigato, maxaa li yeelaa, maxaa li dhahaa, maxaa saan li dhahaa, maxaa inta laga fiirina haddaa dhahdo, naftin wax toosaya ma lahan. Qof walba walaalna duco nooga baahan yahay aanu duceyno. Walaalo fara badanaa jiraan oo maanta xabsiyi kale ku dhibaataysan, aan la ogeyn, oo ku dacdaraysan, oo qaarkood cudurro qabaan, qaarkood nooc kale ay yihiin, qaarkood waalidiintooda aan arkin. Musiibadu way jirtaa. Marka qof waliba Soomaaliyeed oo dhalinyaro waliba Soomaaliyeed, qof waliba oo xiran, Ilaahay aan kaga barino in Ilaahay uu xoriyadiisa dib u soo siiyo, Ilaahay xoriyadiisa dib uu helo. Dhalinyarada aan isjeclaan. Wallahi billahi talaa, maanta fiir, heblow saan eh, kanaa saan eh, kanaa caan eh, kanaa saan eh, wallahi wax ay taraysa ma lahan. Waxa wax taraya waxay tahay waa inaan iscaawinaa, waa inaan iswalaashanaa, waa inaan isgarabsanaa. Midaasoo keliya baan anaga maanta aan ku horumari karnaa, guul aan ku gaari karnaa. Laakiin maanta haddii aan dhahno kan saan ma ahan, kan inta ma ahan, kan inta ma ahan, kan inta ka gedi, kan saan usoo dabagedi, aan saanaa la yeela, kan saanaa yeelaa, wax inuu toosay ma lahan, heerna kuma gaarin. Wallahi haddii aad maqasho maanta, fiiri, hebelaa xaasinimo heer ku gaari, sheeg. Maanta qof xaasinimo heer ku gaaray ma jirto. Wallahi billahi talaan ku dhahay, qof maanta xaasinimo heer ku gaaray ma jirto. Xaasid haddaa tahana, wa min shari xaasidin idaa xasada. Xaasid naftiisa asaa xaasid ku ah. Marka walaalkaa ku farax, walaalkaa horumarkiisa hore usii dhiirigeli, walaalkaa markuu ku fakar usoo qaad, walaalkaa ha ka shaqeynin jabkiisa. Waa haddii aad rabto nolol qurux badan inaad ku noolaato. Dhammaantiin aad baan idin jeclahay, daawadayaal. Un qalbiga saliim laga naqdaa, qalbigaa nadiif laga naqdaa. Qofka kaleeto hadduu rabo ha ku arko qof doqon, hadduu rabo ha ku arko qof waalan, hadduu rabo ha ku arko qof aan damiir lahayn, laakiin muhiimadda waxay tahay waa sida adigu aad tahay. Waa inaad tahay qof qalbi fiican, waa inaad tahay qof qofka kale u damqada, waa inaad tahay qof qofka kale u naxariisata. Qofka doono siduu doono ha u fikro, wuxuu doono ha ku hadlo, siduu doono ha yeelo, laakiin muhiimadda waxay tahay adi shakhsiyan inaad tahay qof maanta wax weliba og oo xaaladiisa ka warqabo jabigiisa. Muhiimadda waa intaa. Dhammaantiin daawadayaal, aad baan idin jeclahay. Mar kastana aan cafis baan idin weydiistaa oo Ismaaciil baan ahay, meeshan baan fadhiyaa. Un xoogaa khalad haddii aan iga dhaceen, waxaa kaa weydiisanaa cafis. Adina mar hore baan ku cafiya aniga. Dad badan baa igu gafay, dad badana waxay dhahaan only wax uma qabo laha. Dhammaantiin cafisatiin, ha cafis ah xaggayga tiin, waan idin cafiyey. Adinkan halis cafiyo, qalbigaa laisku furo. Walaalkan Sharma Boy YouTube-kiisa iyo barnaamijyadiisana waxaa rajeynaya inuu dib u wadan doono. Wixii horena forget, haliska dhaho, haliska iloobo. Ha maanta wax qalbiga lagu haysto ma wanaagsana. Un dadkan ayaan lasii waalin oo ayaan la dhihin maxaa tahay adiga, saanaa lagu yeeli. Wax wanaagsan maahan. Muuqaalka intaan iskaga iman doona, waxaan idinkaga tegayaa.
Sidaas iyo nabadgelyo.